Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ramadaan kariim, Soomaali xagga joogtaan oo dhan. Mawduuca maanta waxa weeyaan caruurta da-da oo lagu baro soonka. Intaana maxaa la dhahaa caruurta la barin soonka, waa inuu caruurtu dareemaan guriga the spirit, diinta waa inay dareemaan guriga dhexdiisa. Yacni jawiga guriga iyo bii'adda gurigu waa inuu caruurtu dareemaan. Yacni hooyada iyo aabaha way hadalkooda fiican, qur-aanka uu socdaa, waa loo sheekeeyaa caruurta, waxyaabaha loo sheegay, yani naftooda waa loo sii dhisaa, calashaan markaad wax ka doonaysid inaad soonka baraysid ama salaada baraysid, in yar sahal ha kugu noqdo yaralehada. Fataas waa mid. Talabaadna heedhe, adigiyo ninkaaga ama adigiyo xaaskaaga waa inaad line ku socotid, yani waa inaad haysatid fikrad, waa inaad ka haysatid sida caruurta wax u baraysid. And tarbiyadda caruurtu sahal maaha, laakiin waxay u baahan tahay hooyo iyo aabbo caqli leh oo dareemaya waxay sameynayaan oo garanaya waxay sameynayaan inay sax tahay, and oo maxaa la dhaha, laakiin si yaro wacan oo jacayl ku jirto inaa caruurta la baro waayeen. Ya fa haddaad hees ma fiicna, maxaa la dhahaa dee, hadduu hooyadii ama aabaha hadduu qof yidhaaho caruurtu way yar yihiin, ma xamili karaan, ma fahmayaan, ma garanayaan. Way fahmayaan, way garanayaan, laakiin idinka malaha awoodiina yar. Fa awooddaada waa inaad korisid. Ya waa inaad caruurtaada bartid markay 7 gaadhaan ay maxaa la dhahaa soonka, for example kad baraysid hadha 7 ama toddobadii toddoba iyo badh ama 8. Marka horta adigu soomanta waa inay dareemaan. Yacni marmar heedhe cuntadooda ayagu ay garanayaan ee cunaan nabadii, hadday 11-ka cuntada cunaan, in yar dib u dhig lee markay ayagu ku weydiiyaan ay dareemaan, aad ku oranaysaa, "Ah hooyo," waxaad tiraa, "waan soomanahay maanta, waa Ramadaan." Ya sanadii mar waa la soomaa and waa Ramadaan. Badan u sheekee Ramadaan waxay tahay, qasaso u sheekee aad garanaysid oo maskaxda caruurta horta maskaxdooda mar kasta waa lasoo qaban karaa, waa la iloobsin karaa mawduuca ay waxay doonayaan. Ya ciyaarta, sheekada, waxuun baa lagu mashquulin karaa caruurta ay ayagu ku helaan interest ay ayagu doonayaan ayaad ku mashquulin kartaa markay in yar soomaan. Ya waxyaabaa la sameyn karaa. Fa waxaa jirta maalin ay odhanayaan dhe ma kari karo, way ooyayaan, waxay sameynayaan magaratay, way ooyayaan. Fa markaasoo kale soo qabo oo la ciyaaro, wax u sheeg sheeg. Waa siday dhahayna, hooyadii aabuhu waa inay isku page ahaadaan, isku fikir ahaadaan. Ya maaha inuu aabuhu yidhaaho iska dhaaf oo ka daa oo bacdeen may ma jirto. Tarbiyadda labadiina waa muhiim inaad bartaan, labadiinana waa inay iscaawisaan, leano caruurta hadday dareemaan hooyo iyo aabo isku macno ku jirin iyo isku fikir lahayn, caruurta ma kari kartaan tarbiyadooda. Fa qofunbaa dhibaatoonaya, caruurtuna waabay dhibaatoonayaan basidoodaba. Ya fa waa in adiku aad isku warqad ahaataan, isku page, ya isku fikir lahaataan. Okay, taas waa muhiim. Taasna waxa weeyaan de waxyaabahan ka hadlay in badan oo la yidhaaho communication, xiwaar, hadal. Ya hadaf baad leedahayn maadaama aad caruurta joogto, waa inaad kasii fikirtid adigu haddaad ninkii tahay qawaamada, kasii fikirtid, aad tirahdid waxa waa inaan sameyna caruurta u sameeyo. Aabbaha iyo hooyada caruurta markay dhex galaan xidhiirkooda, caruurta waxay noqonayaan caruur niyaddu u dhisan tahay oo jeclaada dabeetana diintooda. Ya laakiin caruurta haddaan kalsooni lahayn, ya oo niyadooda u dhisneen, ay xanaaq badan yihiin oo aanan la rabeen si fiican oo aanan si fiican wax la fahansiin oo aanan lala sheekeysan oo markay yaraayeenba aan la barinba waxbana, dabeetana markay 7 sano gaadhaana aad doonaysid wax kasta inaad ku dabaqdid markiiba, taas ma noqon karto, ma noqon karto, laanno markii hore maad usoo diyaarin naftooda inay salaada iyo soonka fahmaan. Ya inay fahmaan uma diyaarin naftooda. Fa taasi waa mid. Fata kalena waxa weeyaan inaad garatid waayeen ina guriga haddaana in badan diinta laga hadlin, caruurta kuma fahmayso.
Ma fayso yani haddaad imika tiraahda hadha imika 7 sanaad gaadhay, waa inaad xijaabka qaatid, baratid xijaabka. Maxay uga garanaysaa xijaabka? Wax weeyaan may baaliq may noqon, fawad yar ka daahinaysaa, laakiin waxaad salaada inaad bartid. Markaasoo kale waxaad ku oranaysaa hadha waxaad doonaysaa wax u sheegtid diinta, kuma qabsanayso ama ma qabsanayo isagu, لأنه maskaxda kama soo diyaarin. Fa waad xanaaqaysaa. Ma loo baahna xanaaq. Laa waad xanaaqaysaa walaa maxaa la dhahaa waad ku qaylinaysaa. Aslan 7 ilaa 10 sannadood waad baraysaa. Adiga keliya shaqadaada waayeen ma qaylinaysid, ma dilaysid oo ma xanaanaysid wala shay ma samaynaysid. Waa jacayl. Waxaad usoo iibinaysaa waxyaabo markay meel gaadhaan iyo markay Qur-aanka intaa xafidaan, markay salaadoo dhan maalin dhan tukadaan, for example, oo fajar u kacaan. Waxaad ka odhanaysaa: "Waxaan ku siinaya waxaas waxaa dad gaadhid taas." Soonka waxaad ka odhanaysaa: "Haddaad 15 saacadood waxbana cunin ama 10 saacadood waxbana cunin," way ku xidhan tahay ya. Qaar baa cuna 9 saacadood waxma cunan. Haddaan wax cunin, waxaad ka odhanaysaa: "Okay, perfect, good." Waxbaad usoo iibinaysaa, yani waad ammaanaysaa. Maaha markaad wax usoo iibisid, laakiin waad ammaani kartaa in badan. Aad waad dareemsiinaysaa inaad happy ku tahay inay wax sameeyeen. Carruurta markay dareemaan waxbay sameeyeen yaa, adiguna ay kaa dareemaan farxadda oo maalintoo dhan happy ku noqotid, niyaddu u dhismaysaa. Fa waxay doonayaan inay sameeyaan mar labaad, mar saddexaad, mar afraad. Niyaddu u dhismaysaa, ma garatay? Mar adiga la hadlaya aabaha, mar hooyada la hadlaysaa ya. Fa waa wax aad aad u muhiima inaad caruurta bartid, aad ku tirahdid: "Haadha kaaleya, hooyadii aabaha caruurta miiska markaale fadhiista oo ula sheekeysta ya, oo la sheekeysta, diinta wax kaga sheekeeya." Caruurtana indhahoodana eega. Hadduu xilligu yahay ay fahmayaan, xilli aan ahayn ay fahmayaan. Adigu waa inaad caruurtaada garatid shakhsiyadooda, xilliga wax qabsadaan. Anu mana leeyahay, mana odhanaya 24 hours caruurta wacyigeliya oo 24 hours diinta u sheega. Maya, marmar baa jirta caruurtu ay doonayaan faqd inay ciyaaraan, la ciyaar ya. Dabeetana haddaad ku fiican tahayna storyga markaad sheegsid, qasaska markaad sheegsid, ku fiican tahay, si fiican aad u sheegtid oo ma garatay, oo ayagu indhahooda soo jeedisid mas caqligooda soo jeedisid, u fiican tahay. Ma kari kartid, waa inaad baratid ya. Waxaad ku baranaysaana markaad naftaada caawidid, aad ood markasta kusoo celcelisid naftaada, adiga dee hooyo ama aabbo, aad naftaada u sheegtid oo haymadaadu caali tahay, baad caruurta bari kartaa waxyaabo. Fa soomka iyo salaada waxay ku timaadaa jacayl, diinta waxay ku timaadaa jacayl. Laa ikraha fi ddiin ya. Weligii qasab iyo xanaaq meel lama geeyo bani aadanka, wuu kasii daraa. Fa naftiina dhisa, nafta caruurtiina u dhisa oo diinta jeclaysiiya, calashaan Ilaahay subxaana watacaala ajar fiican iyo wax fiican insha Allah Ilaahay hana siiyo dunya iyo aakhira. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.